Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa beeniyey warar sheegaya in qasnada dowladda lagala baxay 18 milyan oo dollar. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar wuxuu ugu soo xiray magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan horinta afaraad ee xoogga dalka Soomaaliya. Kulan su-aale lagu weydiinaya qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo la xiriira maaliyadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin hore ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisana. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in markaasi khasnada dowladda aysan ka maqnayn lacag lagu sheegay inay gaarayso 18 milyan oo dollar. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Maxamed Cali Afgooye oo ah hantidhowraha guud ee qaranka dalka ayaa shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku beeniyey in lacag gaarayso ilaa iyo 18 milyan oo dollar ay ka maqan tahay qasnadda dowladda Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in lacagtaasi 18-ka milyan ah aan laga xusin warbixinta miisaaniyadda dowladda sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Waxa uuna sheegay in lacagtaasi ay ku jirto qasnad ay dowladda Soomaaliya dalka dibaddiisa ku leedahay.
Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegaayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanu ku dhiiragelinaya inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladooda waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ee halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulay. Iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya akoon ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin riboorkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo oo la sheegaya Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad riboorka si fiican loo akhriyo, aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Lacagtaas 2018 ay ahayd. Lacagtaas bangi ayay ku jirtay. Lacagtaas 6 milyan ayaa laga isticmaalay 2008. 6 milyan, one of them way like the 18 million, saddexdoodoo la isku daray ayay ahayd. 2019 qaar ayaa laga isticmaalay. Haddii alilma sanadkan markuu xirmo ayadana waa la fiirin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inay ogaato, wax lacag ah oo maqan oo la xaday inaysan jirin. Muhiimadda ugu weyn waa middaas. Jahwareer waa la isgeliyay adduunkan, waa wax la yaqaano, si fiican aan u garanayo aniga. Taleefanada la iisoo diraya xalay, wax la ii sheegaya, wax iisoo dhacaya, hebel maa la shaqaysa adiga, kan maa sidaan la tahay, ra'iisul wasaaraha maanta wax kaga samaysay, madaxweyne maanta saan kaa yiri, waa khuraafaad. Facts are facts. Reportkii isagoo saxa meeshuu ku jiraa.
Shirkan jaraa'id ee hantidhowraha guud ee qaranka ayaa imaanaya saacado yar kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in khasnadda dowladda ay kala baxeen 18 milyan oo dollar. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar magaalada Muqdisho waxa ugu soo xiray ciidamo ka tirsan horinta afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Tababarkan ayaa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ka soconayay xerada tababarka ciidanka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, waxaana muddada uu soconayay tababarkan gacan ka geysanayay Ururka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo caawiya ciidanka xoogga dalka. Ciidanka tababarka dhammaystay ayaa waxa ay dhoolatus ay ku soo bandhigeen xerada Jenaraal Dhagabadan oo ay tababarka ku qaadanayeen. Xafladda lagu soo xirayey tababarkan waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee caawiya ciidamada dowladda Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeya Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ugu horeyn xafladda tababarka ciidanka lagu soo xirayay ka hadlay, waxa uu sheegay in tani ay awood buuxda u siinayso ciidanka xoogga dalka in ay dib u hantaan amniga guud ahaan dalka.
Salaan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheege, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidankan. Runtii tan waxay noo taha fursad aan, muxuu ahaa ii sheege, aan ku hana karno amniga iyo, muxuu ahaa ii sheege, nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka sokow tababarka loo soo xiray ciidankan ka tirsan horinta afraad ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu sheegay in dowladaha ka qayb qaata taageerada ciidanka ay uga mahad celinayaan ka qayb qaadashada dib u soo celinta haykalka ciidanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu sheegay in ay wadaan qorshayaal dhab ah oo ay ku doonayaan sidii ay dadaal walba ay ugu bixin lahaayeen dib u soo celinta aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkoodii, dadkoodii, diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro.
Tababarkan ayaa qayb ka noqonaya tababaro maalmihii ugu dambeeyey xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho ay ku qaadanayeen ciidamada ka tirsan xoogga dalka oo loo carbinayay aqoonta tababarka ciidanka iyo dib u hanashada amniga guud ahaan Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan su-aale lagu weydiinayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dhanka maaliyadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan looga tashanayay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sharaxay miisaaniyadda dowladda ee sanadada 2017, 2018 iyo 2019. Dadweynaha ka qayb galay kulankaasi ayaa wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda waxa ay weydiinayeen su-aalo la xiriira maaraynta maaliyadda iyo hirgelinta dowladda ee kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana su-aalahaasi bulshada ugu jawaab celinayey wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Nooca aan u qaybinno way caddahay. Gobol walba Inta ka baasta imtixaanka dugsiga sare, haddii ka soo qabo gobolka Banaadir oo 80% ka helo ardayda baastay imtixaanka gashtay baastay, scholarshipkii la helana 80% ay helaya. Markaas haddana waxaan nidhahnaa 80%-kaas ay heleen ka u koreeya ha laga bilaabo ilaa ka u hooseeya. Xildhibaanna wax nooma keeno, wasiirna wax nooma keeno, suuqana kama gadno. Waxaas waa propaganda cidda fidisay iyagay u taallaa, laakiin noocaasaan u shaqaynaa oo verifiable oo aad xaqiijin kartaa. Horta taas waa taas.
Arrinkiina si loo fududeeyo waxaan ka qabanay wasaaradda. Waxaa lacagta badan idinka qaata waxay tahay markaad email dirtaan ama YouTube ama wax aad gashaan, waxaad aadaan UK ama Maraykanka, dib uu idinkugu soo noqdaa. Waxaa laga yaabaa seconds, daqiiqad inay tahay, laakiin waxaad ka codsanaa xaggaas waa soo noqona, intaas adu qarash kugu socdaa. Marka halkan waxaa idiin soo dhignay servero. Waxaan sameynay, launch garaynay last year, waxaa la yidhaha internet exchange point. Waxyaabihii aad xag u aadi jirteen in waxa dalka gudihiisa annaga isku bedelan, taasna way kuu sii raqiisan doontaa aad iyo
Ku qaadaya figure walba, wax waliba halkay ka yimaadeen iyo halkay mareen waa la isla wada ogyahay. Ciddii noo dhiibtayna waa og tahay, ama EU ha noqoto ama UN ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto. Wallahi ballan baan idin qaadaya, shilin meel maray oo cidi qaadatay ma dhici karta, mana dhacayso, mana dhici. Wallahi ballan baan idin qaadaya. Kow, haddii markaa la leeyahay weli si fiican uma aqrine figurkaa iyo figurkaasi ma sinna haddii la yidhaahdo, annaga ka jawaabayna. Waxaan soo dhaweynayaa daahfuraanta iyo autonomyga, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa, madax bannaanida auditor generalka. Waa weeyaan horumar aan gaadhnay weeyaan. Ha ka hadlo siduu doonaya ha u hadlo, annagaa ka hadli doona, annagaa ciddii doonaysaba meesha geyn doona shilinkaasi yaallo ama halkuu mara annagaa geyn doona. Haddii loo baahdana international auditors baan keeni doonaa. Waxaad u malaynaysaa dadka lacagtana siyaa inaanay audit garayn. Maalinta la isticmaalo warqad baa loo diraa, way soo yimaadaan, way eegaan. Marka haddii ay wax jiraan waa misunderstanding, is-afgarasho ama xisaabaadku la isla gara waaweyn. Laakiin wax meel maraya oo meel kale tegaya oo cid wax qaadanaysa waxaan la isla ogeyn oo budgetka ku jiro la isticmaalayo ma dhacayso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin hore oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo si halkaas uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Gabaldhici maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo soo gaaray wafuud ay kala hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana ugu horeyn madaxda magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waan idin soo wada dhaweynayaa wafdigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socday. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada deegaankiinni, ku soo dhawaada Kismaayo kaafiso, ku soo dhawaada iyadoo loo yimid isku jir badana badan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aada iyo aada muhiima. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin, oo maanta waqti ay talo ugu baahnay inay tashato ay tidhaahdo waryaa maali jiray.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyaguna si wadajira warbaahinta dhankooda ula hadlay.
Runtii in badanaan ku taamayna inaan nimaadno magaaladan la cunaqabateeyey lana jebiyey xisaabkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabateyntii ay jabtay oo maaragtay dadkii dhammaan halkan isugu yimaadeen.
Waan ku raacsanahay madaxweynaha, waxa la isugu yimid caleemasaar keliya maaha. Siyaasadda Soomaaliya dadkeedii indheergaradka ahaa ama waxgaradka ahaa ama wax ka soo maray ama wax ka soo qabtay oo dhanaa isku yimid. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintu caleemasaar ay dhaafto oo wixii tala ah iyo danwadaag Soomaali ku saabsan aayaheeda iyo masiirkeeda meesha ay maraysana maanta ay ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey u soo waday in aayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa uga tashan jirtay.
Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in idinku dulmiyey. In ma taqaannaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo tahay maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto.
Muhiimadda meeshaan la isugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyeyno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe, inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel ku sii antaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira ee sii socda ayay ka mid yihiin. Walaalo Jubbaland joogo oo tabasho qabo ama eed qaba hadday jiraan waa lala hadlayaa. Mas-uuliyiinta madaxda Jubbalandna dardaarankeenu wuxuu mar walbana kula dardaarmi jiray inay la hadlaan ciddii wax tabanaysa. Annagoo maanta Kismaayo joognana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, lafsadayna aan soo salaanno, u tagno, la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan waxay aan ka galna aan ka galnaan rabnaa.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
1992-dii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay dunida 10-ka Oktoobar u aqoonsatay maalinta caalamiga ah ee dhimirka. Sanadkan ayaa ciwaan looga dhigay xuska maalintan caafimaadka maskaxda iyo ka hortagga isdilka, waxaana munaasabad lagu xusayey maalintan soo qabanqaabiyey xarunta lagu daweeyey dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ee Doctor Xabeeb. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar muddo ka badan 20 sano daweynayay dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka, islamarkaana gacanta ku haya isbitaallo lagu xanaaneeya dadkaasi, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee dhimirka.
Sanad kasta halkudheg ayaa la qaataa. Sanadkan sidaad meesha ku aragtaan waxaan qaadanay mental health promotion and suicide prevention, horumarinta caafimaadka maskaxda iyo ka hortagga isdilka. Marka contribution fundraising ayaan ka rabnaa in loo suubiyo, hadduu yahay golaha shacabka iyo hadduu yahay aqalka sare.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo abwaaniin ayaa dhinacooda ka hadlay munaasabadan.
Taasaan qabaa ra'iisul wasaaraha arrinkan waa gaarsiinaya Xabeeb sidaan ku ballanay daraad inaan kormeer kugu keenana waa rabaa wiiga soo socda dii la yidhaa wuu naga ballan qaade. Way awoodaa dowladda Bishii $5,000 in la yidhaha masaakiintaas meesha ku jirto cuntaha loogu kariyo. Waa mahadsantihiin.
Haddii si fudud aan u sharaxo, dhaqanku waa wax kasta oo qofku sameeyo marka uu ku beermo uurka hooyadii ilaa uu ka dhinto. Dhanka waxaa ka mid ah sida aan u fakirno, sida aan u dhaqmayno, sida aan ula macaamilno dadka kale ee nala shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan codkeedu kusoo biiriyo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama governorka iyo duqu magaaladaba, bajetka dowladda ee gobolka in lagu daro xarumaha sidaan oo kaleenta ahoo dadka lagu caawiyo, in bajetkooda walaalayaal uu la bixiyo.
Dal markuu xasilooni haysto, dadkiisa isjecel yihiin, iswalaashanayaan, isku kalsoon yihiin, istixgelinayaan, aniga aragtideeda le waaye, waxaan aaminsanahay kuwoodii fayow iyo kuwoodii waalanba inay istixgelinayaan.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa xubnihii ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in yabooh loo sameeyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo xaruntiisa caafimaad ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka. Waxaana gabagabadii munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo bogaadiyey dadaalada isxilqaanka ah ee uu wado Doctor Xabeeb.
Waxa weeye dhammaantood waxay maanta inoogu dhawaaqeen inaynu tabaruc samayno. Waan ku waafaqsana, aad baan ugu waafaqsana. Waxaan samaynaynaa innagoo isku duuban xildhibaanada, waxa weeye guddoonka xaggaas iyo aqalkan sare labadaba, waxaynu ku dhaqaaqi doonaa si guud inaynu u jahayno wax.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maalinta dadka dhimirka la'a ayaa waxaa oo xus loo qabanaya maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona xuskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ee qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena halkaasi.
Maalinta dhimirka dunida oo laga xuso guud ahaan dunida ayaa waxaa maanta laga xusay Somaliland. Munaasabad loogu magac daray toddobaadka dhimirka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa dadka maskaxda ka jiran iyo weliba dadka caafimaaday xanuunka dhimirka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Xuseen Xirsi, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Runtii unitkan mental health dhowr iyo 20 sannadood baynu kusoo dhex jirnay, wax budget ah oo uu leeyahay ma jirto haba yaraatee, waayo wax lagu dhaqaajiyaa waa budget. Budgetna ma laha haddaad isbitaallada taa iyo haddii aad tidhaahdo unitka labadaba. Taa waxaa ku adkaynaya in loo sameeyo budget gooniya oo ay ku duulaan mental healthka. Dadka dhimirka ka buka qofkii u gurmanaya waa inuu yimaadaa xarumaha lagu daweynayo qofka, waa inuu tusaa walaaltinimada, waa inuu tusaa dadnimada. Discriminationkan iyo xuquuqan aynu ka hadlaynaa waxba kama jiraan markaynu meelaha ka hadlayno. Waa in la yimaadaa goobaha lagu daweynayo dadkaa buka.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir iyo weliba dadka caafimaaday xanuunka dhimirka.
Waxaan ahay dadkii silsiladaha lahaa baa noo keenay, iminkana waan ladanahay, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Taawajallaha ah ee markii horena xanuunka ii keenay, iminkana sidaa iga dhigay, alxamdulilaah.
Waxaynu u baahannahay inaynu maanta aynu si weyn u xusno. Aynu maanta waxaynu u joognaa inaynu isdareensiino baahida walaalaheena miyir maanka iyo miyirka wax ka qaba. Aynu u baahannahay maanta inaynu xusno. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala shaqeynaya ee ka kooban maxalliga iyo internationalkaba, waxaan isku wada awoodgeynay inaanu xusno, aanu siino bal dareenka ah in xuskaas si weyn loo weyneeyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Arrin cyclical oo iska soo noqonayso marka maanta uu qofkii ladnaado, iyada oo xarumaha aanu booqannay ee mentalka lagu daaweeyo dadka soo noqnoqonaya uu aada ugu badan yahay. Dadka intay ladnaadaan markay muddo maqnaadaan haddana dib uun iyagiioo halkoodiiya soo noqonaya ay badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa in markii qofkani uu ladnaaday aanu helin rehabilitationkii uu u baahnaa, aanu helin daawadii uu u baahnaa, aanu helin counselingkii uu u baahnaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu guideline iyo dariiq aynu samayno dadkaasi sida loo daaweynayo, muddada la daaweynayo, marka uu ladnaado rehabilitationka loo samaynayo iyo sida looga warhaynayo iyo follow-upkiisii.
Marka anagu wasaarad ahaan waxaanu isgarab taagaynaa dhammaan wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta caafimaadka hoggaanka leh, wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo maxaan ku rahdaa arrimaha bulshada, oo iyaduna runtii dadka ilaalinteedii bulshada ka warhayntoodii ay tahay. Dhammaantay waxaan isugu tegaynaa inaguna hoggaanka aan ku dabagelayno wasaaradda caafimaadka iyo horumarta caafimaadka ujeeda inaanu la howlgallo, weliba gaar ahaan annaga wax gaar noo sii khuseeya cilaajiyada.
Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maareeyihii dekadda Jabuuti Sacad Cumar Geelle, Allah u naxariistay, oo dhowaana ku geeriyooday dalka Faransiiska, ayaa maanta asqaran waxaa loogu sameeyey dalkaasi Jabuuti. Waryaheena dalka Jabuuti ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Aaskan qaran ee loo sameeyey agaasimihii dekedda Jabuuti Sacad Cumar Geele oo dhowaan ku geeriyooday waddanka dibaddiisa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka Jabuuti. Aaska marxuum Sacad Cumar Geele oo ay walaala yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka socota gobolka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka yimid magaalada Hargeysa iyo wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ganacsato ah oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ay degto Soomaalidu. Allaha u naxariistee meydka marxuum Sacad Cumar Geele maareeyihii dekedda Jabuuti ayaa kadibna loo soo qaaday masjidka Umusalama oo ku yaala Bekatres ama xaafadda 13aad ayaa kadib lagula dukaday salaada janaasada. Kadibna meydka marxuumka waxaa lagu aasay qabuuraha Bekaduus ee duleedka caasimadda Jabuuti. Halkaas ayaana loogu duceeyey Allaha u naxariistee marxuum Sacad Cumar Geele maareeyihii dekedda waddanka Jabuuti.
وتجاوز عن سيئاته وآمنهم من فتنة القبر وعذاب القبر، واغسلوا بالماء البرد والثلج آمين الله الذنوب والخطايا وقد توب الأبد من الدنس، باعد بينه وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إن كان محسنا فزده في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، وآمنهم من فتنة القبر وعذاب القبر، وادخله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، ومساكن خيرا من مساكنه. اللهم عافيه واعف عنا.
Qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay aaskaasi ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaanu halka kan ku nimi wafdi ballaadhan oo ka yimi Hargeysa Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan u nimi maanta waxay booqasho kooban oo aanu ku nimi si aanu ugu tacsiyadayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo reer Jabuutiba, dhammaan shacabka reer Jabuuti, annagoo uga tacsiyadeynayna geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sacad Cumar Geelle. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Ujeeddaduna intaasay ahayd inaanu u tacsiyeyno.
Marka horeyse waxaan u tacsiyeynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, waxaanu ku nimid wafdi ballaaran oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad deegaaneedka Soomaalida iyo odayaasha iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida oo dhan. Run ahaantii marxuumku Sacad Cumar Geelle wuxuu ahaa qof qaali ah, taariikh badanna ku leh dalka Jabuuti iyo adeega dekedaha Jabuuti ee Itoobiyana ay isticmaasho, uu yahay dekeda ugu weyn ee Itoobiya ay isticmaasho. Marka marxuumku anigana saaxiib baan ahayn, in badan baa wada shaqeynay. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhammaan dowladda Itoobiya waxay tacsi u dirayaan shacabka Jabuuti.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Allah ha ka waraabiyo. Marka haddaan taariikhdiisan yar ka sheekeeyo marxuunku wuxuu ahaa qof hogaaminta iyo adeeg bixinta aad iyo aad xeelad dheer u leh, nin degan oo waayo arag ah. Run ahaantii isticmaalka dekada Jabuuti waa lafdhabarka dhaqaalaha Itoobiya ka mid tahay. Maalgashi ballaaranna waan ku sameynay labada dhinacba. Dowladda Jabuuti dhinaca dekadaha maalgashi ballaaran bay ku sameysay, dowladda Itoobiyana xagga tareenka aan si wada jir u wada dhisanay iyo waddooyinka dhammaan, in corridorkan Jabuuti uu noqdo corridor caalami ah oo adeega shacabweynaha Itoobiya iyo dhaqaalaha xawliga Itoobiya si buuxda ugu adeega. Marka marxuunku xagga isticmaalista dekadaha iyo in la fududeeyo adeeg bixinta dekadda qayb libaax leh mar walba ka qaadan jiray. Marka taasna waa kartidiisa hogaamineed iyo guud ahaan aragtida iyo hogaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo in la kobciyo dhaqaalaha Jabuuti, adeeg bixinta dekadaha Jabuuti oo regionka oo dhan, gaar ahaan Itoobiya, lafdhabar ku tahay.
Allah u naxariistee marxuum Sacad Cumar Geele oo ay walaala yihiin madaxweynaha Jabuuti ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dekedda waddanka Jabuuti, taasi oo muddo ka shaqaynayay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon Nuur Jaamac Raage oo ka mid noqonaya nabadoonada gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xafladda caleemasaarka nabadoon Nuur Jaamac Raage oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Grand ee magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay ganacsato, odayaasha dhaqanka, culimo awdiin, maamulka gobolka, midka degmada. Nabadoon Nuur Jaamac Raage ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha caleemasaarka.
Horta waxaan caddaynayaa nabadoonnimadaasu mid aan idhi carabkayga laygu saaro maaha, oo mid aan adamada ku doortay maaha, waa mid qabiiladu iiga maarmi wey iigala maarmi weyday. Waxaanu caddaynayaa carabka ugu horreeya, haddii Rabbi idmo, karaankay talagelyadayda intii wax iga maqlaysa, sharciga Ilaahay in lagu shaqeeyo.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey, isagoona codsaday la shaqeynta nabadoonkan cusub.
Nabadoonka cusub Nuur Jaamac oo qabiiladu soo gudbisay, Soomaalidaa ku maahmaahda boqorow geel la soo tumay halba ku lahaan jirdhayo sidii la arki jiray. Dhabaha uu ku yimi iyo maanta madasha uu joogo ay tahay sidii la arki jiray. Qabiilada soo gudbisay waa mahadsan tahay. Marka anigoo magacii dhaqanka ama isimada ku hadlaya, annaguna waa ansixinay nabadoon Nuur Jaamac inuu nabadoon yahay, laakiin yuu u yahay weeye ragga uu ka soo gudbay uu soo gudbiyey. Wixii maanta ka horreeyey buu gaar idiin ahaa, ninna maanta ugama sokaysaanin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan oo ka hadlay xafladda caleemasaarka ayaa soo dhoweyn kadib si kooban uga warbixiyey faa'iidada ay nabadoonadu u leeyihiin Puntland.
Waan kugu ducaynaynaa xilka cusub ee reerku maanta kugu cimaamado halkan lagu caleema saaray. Odayaasha dhaqanku waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda iyo runtii xataa systemka hadda inoo jira dowladnimo oo lafdhabar buu yihi. Waxaan leeyahay reerka nabadoonka soo doortay, sida uu nabadoonku idinka codsaday maanta sharaftaan aad u samayseen iyo qiimaha weyn aad u yeesheen inaad berrina ula shaqaysaan.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Galmudug. Liibaan Cajiib Xaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Waa mid ka mid ah maalmaha jaamacadda Gaalkacyo University oo xarun ku leh magaalada Gaalkacyo. Madasha ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey aqoon-yahano, arday wax ka barata jaamacadda, waalidiin iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xafladda ugu yimid deegaano kala duwan si ay goobjoog ay u noqdaan xafladda qalin bedelashada dufcaddii shanaad iyo sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay jaamacadda Gaalkacyo University. Madasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ardayda xafladda loo sameeyey oo gaaraysa 50 arday, kuwaasoo dhameeyey afar kulidood oo laga dhigo jaamacadda Gaalkacyo University oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee laga as-aaso koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadda qalin bedelashada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo.
Kiiyoejaligataan ooga baxnay midaan loo jidaalinoo loo maray.
Maamulaha cusub ee jaamacadda Gaalkacyo University, Injineer Muxudiin, oo maanta xilka lagu wareejiyey, ayaa ka warramay marxaladihii ay soo martay jaamacadda.
Dadaalka iyo mar walba jaamacadda Gaalkacyo aad la garab taagantihiin. Jaamacadda Gaalkacyo deegaankay u timid, deegaankana runtii taageero xoog leh ayuu siiyey jaamacaddu. Maanta meesha ay soo gaartay, hadduusan deegaanka soo gaarsiin lahayn, ma aanay soo gaari lahayn. Jaamacadda waxyaalaha deegaanka ay runtii ku soo kordhisay ama ay u qabato waxaa ka mid ah dhibaatooyinka markay jiraan jaamacadda iskama seexato. Iyada iyo ardadeeda iyo maamulkeeda intaba waxaan hormuud ka noqonnaa meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan inaan ka qayb qaadanno. Caqabadooyin waa iska jiraan, waad ogtihiin dagaaladii ka dhacay jaamacadda waardiyaasheedii qayb ka mid oo ilaalada ardadii markaan fasaxnay, waardiyaashii meesha ku heray laba dagaal oo ka mid ah labada waa inooga dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahaa kuraastii jaamacadda iyo hantidii jaamacadda qayb ka mid ah inay burburtay, dhulkii iyo dhismooyinkii qayb ka mid ah inay burbureen.
Qaar ka mid a aqoon-yahankii iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si wada jira u sheegay in jaamacadda GU ay wax badan ay ka bedeshay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta oo kale 9 sano ka hor ayay ahayd maalintii dhidibka loo aasay Gaalkacyo University, oo 55 aqoon-yahan ee adduunka dacaladiisa jooga ay go'aansadeen inay Gaalkacyo jaamacad yeelato. Muddaa laga hadlayay, laga murmayey, ra'yi baa odhanayey. Waxaa tira koobtii laga sameeyey 55-ta qof loo batay in Gaalkacyo laga sameeyo, jaamacadda laga furo.
Galka xafladan waxaa u nimid halkan waa jaamacadda Gaalkacyo University. Jaamacadu ma ahan wax iska soo dhashay oo dhulka ka soo baxa, process u baahanta. Sida ficil kastaba ugu dhaco, waa inuu jiro qof ku fikiray in jaamacad la sameeyo. Criticize imaanaya marka, see loo furaa, see dhaqale, waa tii hadda laga hadlaya. Kadib waxaa imaanaya dhaqaale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Guureeye, ayaa sheegay.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee maxkamadda jaamacadda GU ardadeeda qaybtii shanaad ay ku qalin bedelanayso. Waa arrin sida runtaa taariikhda marka laga soo sheekeeyey jaamacaddan iyo inta ay soo martay iyo ardada ka qalin bedelatay, waxay nagu abuurtay shucuur.
Liiba Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wafdi oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa maalintii labaad waxauu magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika uu kaga qeyb galayaa shirka looga hadlayo saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay markaasi in Soomaaliya ay raadinayso maalgashi caalami ah oo lagu sameeyo Soomaaliya. Warkaasna magaalada Cape Town waxaa inooga soo diray Cabdikariin Mursal.
Shirkan ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana looga hadlayo arrimaha la xiriira saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana doonaya inay helaan maalgashi caalami ah. Haddaba wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Axmed, oo aan arrintaasi wax ka weydiinay, ayaa waxa uu inoo faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay.
Shirkan waa shir sanadla oo loo yaqaan Africa Oil and Power. Waxaa ka soo qayb galaa wadamada Africa. Waxay ahayd inuu furo madaxweynaha Senegal oo ka baaqday, laakiin waxaa joogo dhowr wasiir oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya, waxaana hormuud u ah wasiirka macdanta iyo energyga ee South Africa oo shirka hoos garaynaya, iyo hay-adda ugu weyn oo Africa Oil and Power layirahdo oo shirka qabanqaabinaya. Waxaa lagu soo bandhigaa horumarka ay Africa ka gaartay dhinaca energyga iyo gaaska iyo batroolka, wadamada ka shaqeeya howlahaas. Soomaaliya waad ogtaho, waxay rabtaa inay ka mid noqoto wadamada soo saara batroolka dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed waxaan mar kasta shirarka caalamiga uga qayb galnaa inaan Soomaaliya ka iibinno adduunka intiisa kale, shirkadaha caalamiga imaanaya shirarka waaweyn iyo wadamada Afrika inay arkaan in Soomaaliya horumar joogta oo marka sanadba sanad ka dambeeya ka socdo.
Dhambaalka ugu weyn ee Soomaaliya ay dirayso ayaa ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay hesho maalgashi caalami ahi.
Way u diyaarsan tahay in maalgashi lagu samaysto. Waxaan iibinaynana waa inaan Soomaaliya aan u helno maalgashi caalami ah oo ku saabsan khayraadkeeda dabiiciga.
Soomaaliya waxay soo bandhigtay inay diyaarisay dhammaan sharciyadii lagu maalgashan lahaa, ha noqoto kii batroolka, ha noqoto xeer nidaamyaashii batroolka iyo macdanta, ha noqoto heshiisyadii laga gaaray wadaagga iyo khayraadka ee ka dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen inay hore u mariyaan dhinaca soo saaritaanka khayraadkooda dabiiciga Ilaah ku manaysta.
Dalalka qaaradda Afrika ee haysta kheyraadka dabiiciga ah oo intooda badan kheyraadkooda uu dihan yahay islamarkaana aan weli la soo saarin ayaa halkan u yimid inay helaan maalgashi caalami ah oo ay kula soo baxaan kheyraadkooda ku jira dalalkooda. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen bal sida ummadda Soomaaliyeed ay kaga baran karaan xasuuqii dalkaasi Ruwanda ka dhacay ee dadka badan lagu laayay. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay sida ummadda Soomaaliyeed wax uga baran karto xasuuqii Rwanda iyo sida loogu guuleystay in kadib dhimashada 1 milyan oo qof oo Rwanda ay ka heshiiso dhibkii ka dhashay dagaalkii sokeeye. Mursal Shirwac, guddoomiyaha Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka sheegay kulanka in ay natiijada walaaleynta ummadda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen meelo ay ka mid yihiin gobollada Puntland iyo Jubbaland.
Tiimkaas isxilqaamay muddo ayay Xamar ka shaqaynayeen, Puntland asaas kale uga socotay. Kadib ayaa waxaa loo gudbay Jubbaland ayadana, oo fartiinta in la gaarsiiyo ahayd waar sidee Soomaali kalsoonideedii iyo isku tashigeedii iyo isku tiirsanaanteed dib loogu soo celiyaa ummadda Soomaaliyeed. Kulamadaas dadku raggii hawshaa waday runtii iyo gabdhihii hawshaa waday kalsooni iyo dhiirigelin bay ka qaadeen. Barnaamijkaas mudduu soo socday 2016-ka. Hadda maalinna dee wuxuu maadaamay isxilqaan ahaayeen, maalina kor buu u kacayay, xoog baa loo shaqaynayay, maalmana yaro xoogaa waa laga mashquulayay barnaamijkaas Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed. Markaa kadib baa la yidhi haddaan shaqaynayno dad isxilqaamay baan nahay, magac aan samayno dadku yeero, dadka macnaa qof markii loo yeera loogu yeero, sidaasaa magacaasi ku soo baxay.
Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ahaa xubno Rwanda u tagay kulan la xiriira waxa laga baran karo xasuuqii Rwanda ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaa maanta la gaarsiisan yahay adduunka oo idil inuu ku halqabsado Ruwandana lagu tilmaamo inay tahay waddan ku yaalla qaarad aan munaasab ku ahayn, waddan aan ka weynahay, ka dhaqaalo badannahay, ka tiro badannahay, ee laga yaabo xorriyadda inaan kaga horreynay. Wamaca daalika dagaalka uu ina qabsaday xilliyo isu dhow, ee qaabkay isu laayeen iyo qaabkaan isu laynay ee isu dhowdahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay ay tahay annagu meeshaan isku dilnay aan ka kicilaanahay, ayaguse ay ka gudbeen oo maanta macallimiin inay noo noqdaan inoo ku deeqay.
Mascuud Weheliye, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, ayaa isna munaasabadda ka jeediyey su'aalo ay u arkeen inay muhiim u tahay abuuridda xal waxtar leh.
Qodobka koowaad muxuu yahay? Iscafinta iyo isku tanaasulka ma samayna haddii aan nahay Soomaaliya? Waa su'aal u baahan inaan ka jawaabno. Labo, dadkii dembiga geystay dembiga ma qirteen oo ma aaminin inay dembigii galaan, la cafiyo oo wax la sameeyo ma sameeyeen? Mase ilaa hadda waxaan ku taaganahay isriiriixi? Waa kan labaad. Saddex, heshiis qaran ee Soomaali oo dhan ay wada gaartay oo wixii dhacay aan ka heshiino ma dhacay? Waa su-aasha saddexaad oo runtii u baahan iyada in la waxeeyo. Su-aasha afaraad, war annagu dalkayna ma usha danta guud ma ka shaqaynaa mase danta gaar aha ka shaqaynaa?
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya kulanka, ayaa sheegay in marka hore muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsato dhibaatada iyo jiritaankeeda, kadibna ay isu diyaariso sidii xal loogu heli lahaa.
Waxay tahay annaga waxaa naga khaldan wixii dhacay ayaan si fiican loo qiimeyn, ayaa si fiican loo soo khatimin. Marka sheekada ha lasoo khatimo, sheekada ha lasoo hooriyo, daalimka ha la garto, madluumka ha la garto, malafkaas ha la soo xiro, horena ha loo dhaqaaqo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga qandaraaska Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen laba mashruuc oo ay ka mid yihiin dhismo loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada Hargeysa iyo sidoo kale dhismaha sheybaarka ee Berbera ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cala ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta u furay 30 shirkadood tartan loo geli doono dhismayaal loo fulin doono hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland.
Kuwaasi oo kale ah dhismaha cusub ee loo dhisi doono hay-adda dhowrista tayada iyo laab cusub oo hay-addaasi ka hirgelin doonto magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay siyaasadda guddigooga ee ku aadan qandaraasyada ay bixiyaan.
Anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahayd in loo sinaado qandaraasyada qaranka, saaka halkan waxaan kusoo bandhignay laba mashruuc oo kala ah dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada xarunta Hargeysa iyo shaybaadhka dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Labadaa mashruuc waxaa kusoo tartamay shaybaadhka, dhismaha shaybaadhka Berbera waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Xarunta guud ee ay yeelan doonto hay-adda dhowrista tayada waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood. Marka la isu geeyo 30 shirkadood ban maanta aanu tartan u qabanay. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, 30 kuba dee guulaysan maayaan, laba shirkadood baa laga rabaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ku tartami doona qandaraasyadaasi.
Si fiican oo transparent iyo wax walba u socdaan, annaguna ka shirkad ahaan waan ku qanacsannahay wixii ka soo baxa nidaamka iyo si qaabka guddida hawsha u wadaba.
Waxaa imaka u muuqataa in ay sidii hore imaka isbedeleen wax badan oo cadaalad ay guddidii qandaraasadu ay raaceen si wanaagsanna, maxaa ahada berhka tan iyo maalintii aanu bilownay ilaa maanta.
Ka socda shirkadda Hubsan Construction Company, dhammaantood shirkadaha ka soo qayb galay iyo guddida qandaraasyada iyo dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyeynayna sida fiican ay iskugu yeedheen ee ay iskugu meeshaasi iskugu yimaadeen iyo sida cadaaladda ay u kala saarayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna wixii naga soo baxa waanu ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey.
Nidaamka ama processka maanta shirkadu kusoo gudbiyeen, sida idiin muuqata, waa muxuu ahaa si daah furan oo transparent ah. Shirkad walba muxuu ahaa waxaa kala saaraysa guddida qandaraaska qaranka. Shirkad walba maanta proposalkoodii halkan ay keentay, nidaamka loo wado waanu ku qanacsannahay.
Agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarta Saade iyo Axmed Xaydiriya oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Qandaraaskan waxaa la bilaabay bishii 10aad 2deedii 2019-ka, wuxuu xidhmayey 9-kii bisha 10aad 2019-ka. Wuxuu socday qandaraaskaasi muddo 7 casho ah.
Annagoo fulinayna tartankii uu ku galay madaxweynaha qaranku in loo sinaado qandaraasyada dalka, annagoo fulinayna xisbiga Kulmiye barnaamijkiisii ahaa in annagoo fulinaya inaanu mataqaanaa si transparency aanu ku dhammayno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo roobab xogle ay ka da-ayaan deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in roobabkaasi ay geysteen khasaarooyin kala duwan, sidoo kalena xaalad caafimaad darro ay ka abuureen halkaasi. Haddaba kulan looga hadlaya arrintaasi ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana warbaahinta uga hadlay kulankii lagu yeeshay halkaasi wasiirka wasaaradda masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Cabdi Aadan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maantaan iskugu nimid oo ay kasoo qayb galeen xafiisyada, xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka, xafiiska caafimaadka, xafiiska biyaha, xafiiska xoolaha iyo xafiiska beeraha iyo wakaaladda siidhka oo uu magaranaysaa ay hogaaminayay madax xafiiseedka xafiiska madaxweynaha Xasan Daadhi, ayaa waxaanu kaga hadlaynay arrimaha la xidhiidha daadadka iyo roobabka ka dhacay deegaanka saameynta yeesheen. Saad la socotaan, deegaanka roobab waaweyn baa ka da'ay, roobkaasoo keenay inay fatahaad ka dhacdo meelaha biyomareennada iyo webiyada, gaar ahaan webiga Shabeelle, gobolka Shabeelle Afdheer degmooyin ka mid ah oo ay ka mid tahay Imey Galbeed, Jecelkari iyo Jarati iyo Hargeele, iyo gobolka Liibaan oo degmada Dooloada. Gobolka Shabeelle saan sheegay waa degmada Imey Bari, Beercaano, Qalaafe, Mustaxiil, Cadaadle iyo Feerfeer. Marka guud ahaan, maadaama ay saameyn keeneen daadadkaas, waxay saameyn ilaa dadka badan 20,000 oo qoys, isla markaa waxaa ku barakacay in ku dhow ilaa 15,000 oo qoys oo u baahan marka gurmad degdeg in loo bixiyo. Marka xafiisyada waxay maanta aanu ka tashanaynay qaabkii loo sameyn lahaa Yacni loogu gurman lahaa howlaha gurmadka in bilow inaan usoo xoojin lahayn. Sida xafiisyada xogta aan u kala qaadanay, xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka oo kale raashin iyo ma garanaysaa agabyadan aan cuntada ahayn NFA loo yaqaano waan diray. Xafiiska caafimaadka wuxuu noo sheegay inuu isna uu diray kooxo gurmadka caafimaadka. Xafiiska biyaha inuu diray yacnaa waxyaabahan lagu daweeya biyaha si looga hortago xanuunada ku dhici kara, ma garanaysa, ka iman kara biyaha yacnaa aan wasaqaysan in la cabahayo. Marka dadaalada la sameysay aan usii adkaynin, maadaama xilli roobabkiina uu bilow yahay, in xafiisyadu ay samaystaan qorshe midaysan, qorshahaasoo ka turjumaya baahida bulshada uu saameeyey daadadkan iyo fatahaadan, ma garanaysa, ay keensadeen roobabku, isla markaana ogaado baahida iyo xafiis walba wax uu ka qaban karo, hay-adaha khuseysana kadib aynu la wadaagno. Marka qorshahaas baa, ma garanaysa, laga wada hadlaya.
Dhinaca kale, waxyeelada dhinaca xoolaha iyo dadka, maxaa dhimasho ka yimiday arrimahan?
Xoolaha ilaa adugu 3000 xoolo ku dhow inay ku dhinteen baan xog ahaan ku haynaa weli, inkastoo meelaha qaarkood weli aysan xogtu dhammaystireen, laakiin ilaa hadda xogtaan hayno ilaa 3000 oo neef inay ku dhinteen, dhul ilaa ka badan 2000 oo hektar ay saameeyeen ayaan markaa hadda xogta ku haynaa, laakiin xog dhammaystiran ma aha xogta, weli waan ku guda jiraa. Marka saameyntaasi kan dhimashadu ilaa hadda wax la xaqiijiyey waa 8 qof. Marka yacna welina hawshu way socotaa, daadadka iyo fatahaadda ay keensanayaan wey. Marka taas in ma garanaysaa si wax looga qabtana waxaan sameynay guddi isku dhafa oo xafiisyada ay ka kooban yihiin, ay hogaaminayso xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka, oon berriba ilaa, ma garanaysaa, caawa hawsha in laga soo shaqeeyo, isla markaana kadib qorshaha markii la diyaariyo hay-adaha khusaysa aan la wadaagno, hawsha hadda la wadana la dardargeliyo oo dadka yacni dhibaatadan ay gaadhay gurmad la siiyo. Gurmad bilow ah baa jira saan sheegnay, oo raashinka iyo cunooyinka meelaha qaarkood aan gaarsiinay, aan yacni u diray oo hadda jidku sii jira, iyo adeega caafimaadka, biyaha oo kale. Howla hadda aan qorshayaashan aan wadana waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino yacni gurmadka dadka la gaarsiinayo.
Meelo kale dhinaca shubanka iyo xanuunada?
Xafiiska caafimaadku wuu sheegay meel ay ka jiraan xanuunadaas, hawshadan ay ku jiraan waa kanay, ma garanaysaa, ay direen kooxahaas yacnaha dhanka caafimaad ka shaqeynaya. Marka hawshaadana way yacnaa iyada naftigeedu qorshaha ku jirtaan wax laga qabto.
Maadaama weli roobabkii socdo, bal bulshada maxaa u dir lahayd goobaha biyomareennada iyo webiyada agdegan?
Sida hadda ka horba aan yacna ma garanaysaa ka dignay in laga fogaado meelaha biyomareennada, gaar ahaan dadka degan webiga hareerihiisa ee biyomareennada inay ka baxaan oo ay meelo taaga tagaan si ay uga baaqsadaan yacna saameynta daadadka leeyihin. Taasaan weli adkaynaynaa, horeyna fariintaas waan gudbinay. Waxaana jecelahay shacabka inay arrintaa ku baraarugsanaadaan meelaha biyomareennada ah iyo webiyada agaarkooda dadka degan, maadaama hadda roobab laxaad ay da'ayaan, fatahaadana laga yaabo inay sii socoto, inaynu ka feejignaano, aynu ma garanaysaa aagaas laga baxayaan soo jeedinayna.
Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka mid ah kulan looga hadlaya sidii looga wada shaqayn lahaa ganacsiga iyo fursadaha shaqo abuurista ee loo sameynayo dadka qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkaasna Jigjiga waxaa ka soo diray Maxamed Cabdiwahaab.
Kulankan oo looga wada hadlayey sidii looga wada shaqayn lahaa geedi socodka horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, sidoo kalena looga faa'iideyn lahaa fursadaha shaqa abuurka iyo maalgashigaba dadka ku jira xeryaha qaxootiga ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ka soo qayb galeen shirkadaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida, xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska ganacsiga iyo warshadaha, hay'adaha aan dowliga ahayn ee ku howlan ka shaqaynta howlaha shaqa abuurka. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi, mas'uuliyiin heer deegaan iyo madaxda hay'adda UNHCR iyo ARA. Shirkan oo noqonaya noociisii ugu horreeyey ee looga hadlayo arrimaha qaxootiga iyo fursadaha shaqa abuurka ee loo sameynayo ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Maanta waxaa inooga furmay hoolkan Qaryaandhoodaan wadatashiga iyo tala isweydaarsiga ku saabsan ganacsiga iyo fursadaha ganacsi ee looga faa'iideynayo dadka qaxootiyada ah iyo kuwa qaxootiyada magangeliyey ee soo dhoweeyey ee martigeliyey, si simasay uga faa'iidaysan lahaayeen, fursadana loogu samayn lahaa. Waxaana jira dowladda Itoobiya inay diyaarisay mechanism ama nidaamyo kala duwan oo hawsha iyada lagu fulinayo, siday dadka maganta ku joogaay ay u dhaqdhaqaaqi lahaayeen si free ah oo haba yaraata aan caqabada lahayn, Ugana faa'iidaysan lahaayeen adeegyada kala duwan ee heer qaran iyo heer deegaanba ee aan meel keliya loogu xidhxidheen. Nidaamyo qawaaniin ayaa jira oo laga soo dejiyey oo laga sameeyey, waxaana hadda laga ansixin doonaa golaha wasiirada ee federaalka, laga ansixin doonaa regulationka noocaasa.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey ujeeddada shirkan wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi.
Shirkani waa kii koowaad, ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaa jiri doona wadatashi, waxaa jiri doona dood cilmiyeed, waxaa jiri doona wadahadallo ballaaran. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid socda oo joogto ah. Waxaan shirkanka ku xiga insha Allahu qaban doonaa shirweynihii ganacsiga oo isagana dhammaan ganacsatada deegaanku ay kasoo qaybgeli doonto oo ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa shirkan inay kasoo baxaan waxyaabo midho dhal ah ama ay ka faa'iidaysato bulshadu. Waxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ka go-an in la abuuro fursado shaqo oo ballaadhan. Si taa looga dhabeeyana, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa in la abuuro ganacsi furfuran iyo maalgashi. Taasi waa ajendaha koowaad ama qorshaha koowaad ee xukuumadda, in ganacsiga iyo maalgashiga xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida la ballaadhiyo, waxna laga bedelo. Waxaana rajaynaynaa in dhammaanteen si wada jir ah aan ooga qayb qaadano, innaka oo ay inaga caawin doonaan hay'adaha inala jooga wixii ay ka caawin karayaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay xafiisyada heer deegaan iyo hay'adaha kala duwan oo hadallo kooban goobtaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in fursadaha maalgashiga iyo kuwa ganacsigaba looga faa'iideeyo dadka qaxootiga iyo bulshada kaleba, si fursado shaqo abuur loogu sameeyo dadkaasi, islamarkaasina loo helo ganacsato mug leh oo isku filan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dood ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga deegaanka, iyadoona xubnihii ka soo qayb galay kulankan ay su'aalo ka weydiiyeen mas'uuliyiintii shirgudoominaysay kulankan qaabka loo horumarin karo ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanka, islamarkaasina jawaabo waafiya ay ka bixiyeen mas'uuliyiintii shirkan hogaaminaysay.
Ayaday jiraan suuq ay ka jiraan deegaanka, tusaale ahaan hay'adahoo dhan waxay u doontaan calafka ay soo gadanayaan ama cuntada xoolaha, waxay u doontaan deegaanada kale in dariska nahay. Marka sideen u samayn karnaa in laysku xidho warshadihii calafka soo saarayey ee cuntada diyaarinayey iyo dadkii suuqa u baahnaa?
Cid kasta oo wax soo saartana waxaanu hormarin doonaa waxeeda. Haddii ay jiraan hadda waxyaabaha khaladka ee dibadda laga keenayo, ee daqiiqda oo kaleeto, totally waxaanu arkaa khalad. Waay dibadda loo keenaya? Warshado qamandi baa jira. Maan dhiiri gelina beeraleydeena qamandiga la abuuro? Warshadaha qamandiga maadeedna kuwa ka shaqeeya daqiiqda sameeya may sameeyaan makaronaha maxalka lagu sameeyo? Waayo aynu dibadda ugu doonanaynaa inaynu inaka dhoofino weeye daqiiqda oo makaronaha aan dhoofino weeye. Soomaalidu waxaad moodaa sharaf waxay u malaysaa waxa dibadda laga keeno inuu yahay, inuu wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka caafimaad badan waxa waddanka lagu sameeyo. Aynu hoos u eegno waxa dadkeennu ay soo saaraan, aynu xoogga saarno, aynu cunno waxa ilmahaagu soo saaro, waxa walaalkaa soo saaro.
Wuxuuna shirkani u gogol xaadhayaa shirweynihii ganacsiga oo dhowaan la qaban doono. Haddaba isku soo wada duub oo ahmiyadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay ayaa ah sidii dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga iyo kuwa magangelyada u jooga guud ahaanba dalkan Itoobiya, sidoo kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba dalkii deegaankaba loogu abuuri lahaa loogana faa'iideyn lahaa fursadaha shaqo abuurka iyo kuwa dhaqaalaha. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, madasha kulalka ee Qaryaandhoodaan.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wada ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.